Maalmihi lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa lagu hadalhayay isdhexgalka dhanka ciyaaraha oo ka mid ahaa qodobadii isfahamka ee ka soo baxay shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee ku dhex maray dalkaasi Jabuuti. Koox ka dhisan magaalada Burco ayaa iyadu sheegtay inay ku ciyaarayso magaalada Muqdisho, islamarkaasina ciyaar saaxiibtinimo ay halkaasi u tegeen iyagoo casuumaad ka haysta qaar ka mid ah kooxaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan ka dhisan magaaladaasi Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Siciid Khaawi, waxa uu digniin u diray kooxahaasi isku dayaya inay Muqdisho kusoo ciyaaraan. Agaasimuhu waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda in amar la'aan ay kooxo iyagoo ah ku soo ciyaaraan meel aan la ogoleyn oo ay ka mid tahay dalkaasi Soomaaliya.
Runtii social media waxaa ka socota dhalinyaro Facebook wareejinaysa oo gaar ahaan naadi ka tirsan naadiyada gobolka Togdheer oo runtii ku dhawaaqay inay qabanayaan Muqdisho, ciyaar u tegayaan. Runtii ciyaartooyda Somaliland ku nool waxa maamula oo mas-uul ka ah meeshay qabanayeen masiirkoodaba ka taliya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Cid aanay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ogeyn oo aanay fasixin ama ogolaasho aanay sinin ma bixi karto. Soomaaliyana cid tegi karta oo u bixisaa ma jirto, ogolaashana naga haysataa. Cidda keliya wax fasixi karta ee process garayn kartaana waa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Qoladaana intaasan ogeysin lahaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.